Xigtaan bay dhaxantu iga haysaa tolee reer Hargeysa. Marka haddaa idinku taa ka fargaraysaan, dalkoo dhanna wuu hagaagayaa. Waxaa la yidhaahaa kuwa baarlamaanka iyo deegaankana waxa isku dhaca ama xinif yari soo kala dhex gashaa deegaanada hoose. Ciid mubaarak dhammaan mas'uuliyiinta sharafta badan ee halkan isugu timi. Waxaan bogaadaynaa xafladdan iyo ciddii soo abaabushay oo ah isdhexgalka. Runtii waa wax caadiya marka doorashooyinku Afrika ka dhacaan. Waxaa la yidhaahaa kuwa baarlamaanka iyo deegaankana waxa isku dhaca ama xinif yari soo kala dhex gashaa deegaanada hoose. Tan madaxtooyadana waxaa soo dhex gala had iyo jeer ethnical maaragtay ama ta qabaa'ilka waaweyn ayaa cara ka yara dhex dhalataa. Marka waxaan u malaynayaa xafladdu inay munaasabaddeedu ahayd in xanaftii doorashada la daweynayo. Markaa runtii si wacan weeye, reer Geesaana bilaabay ee reer Hargeysow idinku inagu hogaamiya oo soo afjara xanaftaa. Horena Ilaahay ha u naxariistee marxuumkii Maxamed Mooge ayaa maridii yara canaantay oo idin yidhi: "Dhanka iga xigtaan bay dhaxantu iga haysaa tolee reer Hargeysow." Marka haddaa idinku taa ka fargaraysaan, dalkoo dhanna wuu hagaagayaa. Markaa runtii aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waa goor dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.